Hoggaanka sare ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo ayaa ku kala booday dalab iyo soo jeedin beesha ka timid ee la xiriirtay in Somaliland aan wax dagaal ah qaadin tan iyo inta laga dhammaynayo wadahadallo la isu dhaafsanayo maxaabiista, maadaama beesha Habar Jeclo maxaabiista ugu badan ee la hayo ee SSC hayo ay iyada kasoo jeedaan. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo isla beesha Habar Jeclo isagu kasoo jeeda ayaa la sheegay in ay diideen tala soo jeedin ka timid beesha degta bariga Burco oo ahayd in colaada Sool ee SSC iyo Somaliland udhexeysa lagu xaliyo hab qabiil si nabad waarta loo helo, islamarkaana la isu dhaafsado maxaabiista. Biixi iyo Kaahin ayaa isku aragti ka ah dagaal rogaal celin ah oo lagu qaadayo waqti dhow magaalada Laascanood si aan fursad loo siin wadahadalka beesha Habar Jeclo ay wado oo ay garwadeen ka yihiin culimo iyo ganacsato caan ah oo beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa tirasidiisa ciidanka dhanka dagaalgelinta hoosgeeyey Cabdirasaaq Bulaale Afguduud. Sargaalkan oo ah kan keliya ee ciidanka ugu badnaa dhowaan kasoo badbaadsaday gobolka Sool ayaa Muuse Bixi ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay. Beesha Habar Jeclo ayaa hadda ka fakaraysa in ay soo saarto baaq nabadeed oo wadahadal dhankeeda ah oo ay la gasho maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay shuruudo ku xidheen garaadada beelaha Harti iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Beesha Habar Jeclo waxaa kasoo jeeda ciidanka ugu badan ee maxaabiis ahaanta hadda ay u hayaan SSC, kuwaasoo lagu qabtay 25-kii bishii Agosto iyo maalmihii ka dambeeyey. Taliyihii ciidankaasi ee Faysal Botan oo horey xoga soo baxaya ay sheegayeen in beeshiisa lagu wareejiyey ayaa ka mid ahaa kuwii gacanta lagu dhigay. Hase yeeshee isimada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor wadahadal telefoon ah oo ay la yeesheen dhinacooda beesha Habar Jeclo waxay u sheegeen in xabadda iyo colaadda laga soo abaabulayo magaalada Oog iyo Caynaba ay u aqoonsanayaan mid ka timid beesha Habar Jeclo, maadaama deegaanadaasi ay yihiin deegaano ay degto beeshaasi, islamarkaana looga baahan yahay in beesha Habar Jeclo ay kala joojiso wadahadalka ay ku baaqayso iyo abaabulka deegaanadeeda ka socda, islamarkaana ay iska bari yeesho abaabulka ka soconaya deegaanadeeda oo aanay marnaba aqbali doonin ka ACC ahaan in deegaanada beesha Habar Jeclo looga soo duulo. Dhaqanka beeshana ay sheegaan inaanay iyagu diyaar u ahayn dagaal, laakiin ay maxaabiista doonayaan. Waxaana sheegeen in labada luuqadood la iswaafajiyo ama beesha ay si toosa u qaadato dagaalka ay hogaaminayeen hogaanka sare ee maamulka Somaliland, haddana abaabulkiisa uu ka socdo Oog, iyo in beesha ay bannaanka ka istaagto abaabulka colaadeed ee Oog ka soconaya, islamarkaana ay si nabada ku wada noolaadaan, maadaama ay wada degaan dhulkan hadda la isku yidhaahdo SSC beelaha Harti iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo.